Dekedda magaalada Berbera waa xudunta dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waana deked taariikh fac weyn leh oo ku taalla bogcad istaraatiijiga.
Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana, meeshay ku taallaa muhiimad weynaa, muftaaxi weeye mantaqadoo dhan. Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana, meeshay ku taallaa muhiimad weynaa, muftaaxi weeye mantaqadoo dhan.
Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa muhiimadda dekedda Berbera ay u leedahay Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika, iyadoo sidoo kalena aynu diiradda saari doono horumarka dhinacyada kala duwana ee ay dekeddu ku tallaabsatay muddadii uu xilka hayay maareeyaha guud ee hay-adaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Hase yeeshee waxaynu marka hore dib u milicsan doonaa qaabkii ay dekeddu ahayd ka hor intaanay Somaliland iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabtu kala saxeexan heshiis maalgashi bishii Mey ee sannadkii 2016-kii, xilligaas oo DP World ay bilowday in marsada Berbera ay ku maalgeliso dhaqaale dhan 442 milyan oo dollarka Maraykanka.
Markii isbeddelka lagu sameeyey, waxaanu keenay wiishash waaweyn oo la yidhaha Harbour Mobile Crane, kuwaasoo xajmiga qaaditaankooda uu ahaa 120 tan. Laakiin caqabadda u weyn waxay noqotay culayska wiishku inuu halis ku keenay dekedii hore oo aanu ka baqnay inay dunto. Marka 100-ka mitir ee u dambeeya dekedda ee ta Maraykanku uu dhisay oo keliya ayaa markabka containerka lagu xidhi jiray, because wiishashkaasi may dhaafi karayn. Hadday dhaafaan inay dunto ayaanu ka baqaynay runtii, because shil ku dhacay muddo hore ayaa keenay inay dekadu dalooshanto oo hoosta biyuhu ka soo galaan. Markaa run ahaantii waktigii ugu munaasabsanayd ayay dowladda Somaliland la saxeexatay heshiiska shirkadda DP World si loo casriyeeyo qeybtii hore ee dhaawacu gaadhay, looguna daro container terminal isku dhammaystiran. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu ka raysanay culayskii ay ka caban jireen maraakiibtu ee demurrage ku dhici jiray ee ahaa inay kala sugaan, maadaama muddada lagu rogaya inay ahayd muddo aada u dheer. Maanta waxaa dhacda maraakiibta containerska sidaa inay kaga baxaan 23 saacadood, qaarna ay kaga baxaan 30 saacadood, halkay awal kaga bixi jireen 5 cisho ama 6 cisho ama 7 cisho. Sababtoo ah waxaanu isticmaali jirnay wiishashka saaran maraakiibta, laakiin maanta wiishashkii ugu casrisanaa ee ay dekada yeelato ayaa leedahay dekadu.
Wakhtigii cusbaa heshiiska Somaliland ay la gashay shirkadda DP World waxaa jiray mucaaradad xooggan iyo dad badan oo heshiiskaasi ka soo hor jeeday, balse hadda xaqiiqsaday in heshiiskaasi uu horumar u horseeday dekedda magaalada Berbera.
Berigii hore markii heshiiska DP World ay la gashay dowladda Somaliland, dadkeenu aada bay uga qayliyeen. Soomaaliduna horey ugu mahmaaday "War xumo tashiil". Dee meel walbuu jiraa, laakiin iminka dadkeenu way realize gareen. Itus oo itaabsi baa ka dhacday, itus oo itaabsi. Marka dadkeenu markay arkeen runtii warkii loo sheegay inaan waxba ka jirin, dhismihii bilaabmay, isbedelkii yimi, aada bay usoo dhaweeyeen, waayo shacabka reer Somaliland waa shacab aada u wanaagsan oo jecel waxqabadka iyo horumarka, waanay soo dhaweeyeen runtii.
Marka laga yimaado horumarka shirkadda DP World, waxaa si cad u muuqata horumarka kale ee uu dekedda ku soo kordhiyey muddadii uu xilka hayay maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland iyo waxyaabaha muhiimka ee uu muddadaasi ku soo kordhiyey oo ay u horreeyaan taagga lagu soo jiido maraakiibta.
Masalan oo kale, mid wuxuu haysan jiray port clearance buu haysan jiray, mid wuxuu haysan jiray pilot phone buu haysan jiray, Mid wuxuu haysan jiray registrationkan buu haysan jiray, mid waliba waxbuu qofba waxbuu haysan jiray, xafiis xafiisna ma jiri jirin. Marka intii uu maareeyuhu nala joogay, maasha Allah, Ilahay khayra ka siiya, ayuu isagu hawshan isu keeno, xafiiskan u sameeyey oo haddii Alla ku roonyahay dee xafiiskan aada iyo aada muhiim u ah, waana xafiiska ugu muhiimsan waaxda badda marka loo eego, xafiiska ugu muhiimsan weeyaan ee ururinta macluumaadka kaydka maraakiibta, documentationka ee macluumaadkooda o dhan lagu kaydiyo weeyaan. Waa xafiiska keliya ee clearanceka bixiya fasaxaadda maraakiibta, una ogolaanshiyahana siiya markay maraakiibtu imanayso, markay baxayaanna ogolaanshiyaha siiya. Waana xafiiska ugu muhiimsan. Aada iyo aad baan u mahadsanyay maareeyo, isagaa hawshaa fulinteeda iska lahaa, asaaska xafiiskan iska lahaa.
Horumarka laga sameeyey qalabka dekedda ee maamulkan cusub ee Maareeye Siciid uu hogaaminaya uu sameeyey intii uu joogay, international pilot boat, laba tug oo international standard ah, halka marka la barbar dhigo maamuladii hore iyagoo ka muddo dheeraa uu jiray hal tug oo 40 sano jira oo laga dhaxlay dowladdiisii Siyaad Barre, 30 sannadoodna aan wax alla wax laga qabtay ay jirin, aynu sugayno inuu meesha ku dego. Marka halkaa faraq weyn ayaa u dhexeeya.
Iminka dekadu saddex tug iyo pilot boat bay leedahay ya dhammaystiran oo qalabaysanoo dee markabku markuu 5, 4, 5 miles soo jiraabuu arkayaa in pilotkii ku soo socdo, waayo pilot boatkii buu arkayaa, in pilot flaggii saaran yahay buu arkayaa, waayo pilotku calan buu leeyahay. Marka uu ka garanayaa laashashka kale, waxa kale meesha marayaba markuu arko pilot boatka. Marka alxamdulilah, way fiican tahay. Dee faraq weyn baa u dhexeeya xilligaa iyo xilligan imika la joogo.
Waxaan repair garaynay noobiyadihii ama lighthouseyadii. Waxaa kaloonu repair garaynay leading light houseka soo maraakiibtu ay soo eegtaan, kaasoo muddadii aan joogay aan jirinba oo aan dib u bilaabay oo muhiima laga maarmaana. Waxaan mar kasta isku dayaa in standardka dekeddu uu noqdo mid caalamiya oo la jaan qaado dekedaha si ay u noqoto international, waayo waxaynu ka guurnay traditional port, waxaynu u guurnay international port. Aniga oo aqoon kororsi lafteedu ugu tegay dekado waaweyn oo caalam ku yaala ayaa waxaan jeclaystay inaan standardkaa gaadhsiino. Sidee lagu gaadhayaa haddaan dadka aqoontooda la barin, aan la qalabayn? Ma gaadhi karaysa. Markaa macalimiin baan dibadda uga keennay si ay u tababaraan shaqaalaha. Waxaanu lahaan jirnay berigii hore laba tug master, maantana waxaanu leenahay sagaal. Pilotadu afar bay ahaayeen, maanta waxaanu leenahay 11. Injineeradu waxay ahaayeen hal, maanta waxaanu leenahay qualified engineers sagaal gaadhaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iminkana waxaanu rajeynaynaa qaar kale inaan dibadda u dirno oo pilotada ka mid ah si ay u noqdaan, ay ugu diyaar garoobaan maraakiibta waaweyn sidii ay u xidhi lahayn, maadaama rajada aanu qabnaa uu yahay inay noo yimaadaan mothershipska waaweyn. Markaa inaanu kusoo tababarno oo aanu dibadda geyno, insha Allah, bismillahi kariim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkii aanu ka soo dhaqaaqnay iyo halkan maanta maraynaa waa kala jaad. Maadaama dekedeenna ay la jaan qaadayso dekedaha caalamka, waxaan rajaynaynaa in qalab kastoo possible dekeda yeelata inuu yeesho, insha Allahu. Hadda waxaa noo soo socda raadaar weyn oo meelaha wax ka arkaya ay aada fog yihiin, insha Allah. Port controlku waa hagaha dhammaanba dekedda, halka u muhiimsan laga soo galo. Shaqadoo dhanna waxay ka bilaabantaa halkan. Markabku markuu soo dhaqaaqo wuxuu la soo socodsiinaya port controlka. Port controlka ayaa u diyaargaranaya dhammaan wixii assistance uu baahnaa. Markuu baxayna waa sidaas leeg. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, 2 sano ka hor iyo maanta halkaan marayna waxaa u dhexeeya gap aada u fara badan.
On the rebound, two.
Waxaa kale oo jira in muddadii uu maareeyuhu xilka hayay tababaro kala duwan loo fidiyey shaqaalaha, howlwadeennada iyo farsamo yaqaanada kala duwan ee ka howlgala marsada magaalada Berbera.
In la dhiso shaqaale mujtamac hawo shaqo iyo han ku jiro oo u heelan shaqada cusub ee bilaabantay, challenge-ka ay keenayso in loo diyaargareeyo shaqaalihii oo loo qabto training, tababaro Joogto ah si ay ula qabsadaan gaadiidka inagu soo waajahan iyo horumarka aynu higsanayna, wixii uu challenge inoo keenayo in shaqaalihii loo tayeeyo. Awal hore there was no planning, ma garatay? Ma ay jirin tababarana, ma jirin, ha socoto un bay ahayd, waanay ka dakhli badneed hadda markaa, ma garatay? Marka maasha Allah, maanta way aad iyo aad bay uga duwan tahay sidii hore ay ahayd.
Wadeennada ka faa'iidaystay tababarka waxaa ka mid ah Kabtan Axmed Nuur, waana kan isagoo arrintaasi sharaxaya iyo muhiimadday u leedahay.
Trainingku markuu bilaabmay, run ahaantii waxaa lagu bilaabay wada dhallinyaro si jiilka aan ula jaan qaadno dekedda koraysa ee kor u kacaysa, because maxaa yeelay dekedda iminka sidii hore ma aha oo growing baa ku socda. Maadaama uu growing ku socdo, waa in shaqaalihii la dhisaa. Haddaan shaqaalaha la dhisin oo aan tababar la siin, run ahaantii lama jaan qaadi kartid sida iminka ay dekeddu ay u socoto.
Maalgashiga iyo casriyeynta ka socda dekedda Berbera waa mid loogu talagalay in lagu soo jiito siduu dalka Itoobiya u isticmaali lahaa dekeddan, waxaana arrintan sharaxaad ka bixinaya maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi.
Dekedeennu mar walba waxaanu ka shaqeynaa waa service. Servicekana waxaa la rabaa maamul iyo shaqaale iyo dowlad in loo weel samaysto si loo helo macaamiil fara badan. Marka runtii wadahadal muhiima ayaa u socda dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya, maadaama dowladda Etoobiya u baahantahay corridoro fara badan oo isticmaasho. Corridorku dekadu haddii aanu waddo helina ma soconayso. Infrastructure isku wada xidhan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 2022-ka ayaan rajaynaynaa inay dhammaato Berbera Corridor. Taasina wax badan bay ka bedeleysaa isu socodkii gaadiidka. Waxaanu rajaynaynaa in 30% insha Allah dowladda Etoobiya ay isticmaasho. Hadday isticmaashona, capacitygu aada buu kacaya runtii. Iyadana waxay u tahay dowladda Etoobiya faa'iido, because culays badan oo haystay ayaanu ka qaadana.
Muxuu yahay higsiga ay ku taamayso dekedda Berbera in ay ku tallaabsato iyo waxyaabaha u qorshaysan maareeyaha in uu qaado mustaqbalka dhow?
Qorshayaasha noo qorshaysan waxa weeye runtii sanadkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, in la dhammaystiro oo la bilaabo 600-dii ee mitir ee lagu kordhinayay dekedda. Waxaa kaloo noo qorshaysan in pipeline lineka shidaalka qaada aan u sameyno corridor keliya, maadaama saddex line ay yaalaan badda, inaanu hal isaga dhigno waddo keliya oo ay maraan oo loo yaqaano corridorkii shidaalka. Waxaanu rajeyneynaa oo kale inay noo qabsamo sanadkan iminka oo aan bilownay free zonekii inuu dhammaado isaguna, haddii Ilaahay yidhaahdo, sanad gudihii. Waxaa noo qorshaysan in haddii Ilaahay yidhaahdo aanu soo iibsano hal tug boat kale oo isaguna aan kusoo kordhino, haddii Eebe yidhaahdo, maadaama dekadu maalinba maalinta kasii dambeysa ay ballaadhanayso, haddii Ilaahay yidhaah. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaanu sameyno dredging oo channelka isagana aanu qodno, oo depthka maraakiib waaweyn maadaama ay soo mareyso, channelka fog isagana waxoogaa la qodo. Waxaa kaloo noo qorshaysan dhammaan maraakiibta scrapka ah ee badda dhex taalla, taasoo isu socodka maraakiibta halis ku keenaysa, in iyagana badda laga safeeyo, haddii Ilahay yidhaah. Waxaa jira runtii dekedeena waxaa ku taallaa goob location aada u muhiima oo runtii soo jiidanaya inay isticmaalaan maraakiibta containerska qaada si ay transshipment ugu sameeyaan. Waxaanu sameyneynaa insha Allahu sanadkan marka la bilaabo 600 ee mitir ee cusub ee dambe in la sameeyo transshipment, si maraakiibta waaweyni ay ugu soo xidhaan dekedda Berbera, hadhowna ay uga qaadaan maraakiibta yaryaraa ee la yidhaha feeders vessels.